بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay fadliga 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija ayaannu ka soo sheekaynaynay, maxaa yeelay waxaa gundhig u ahaa fadliga 10-ka xadiiskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu fiihinna axabu ila Allahi min haadihi alayaam", yacni alcashri Dilxija. Macnaheedu uu yahay xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wasalama, maalmo ma jiro oo uu qofka camal saalixa maalmahan dhexdooda uu samaysanaayo oo Ilaahay uu ka jecel yahay, ka fadli badan ma jiro 10-kan maalmood. Saxaabada waxay yidhaahdeen agtooda waxaa aad ugu weyneed, mar walbana ay ku weyn tahay, jihaad fii sabiili illaah. Xataa rasuulka Ilaahay oo camal la qabto, xataa jihaadka, hataa maalmahani howsha la qabanayo jihaadka hataa miyay ka fadli badan tahay? Rasuulku wuxuu yidhi jihaadka hataa way ka fadli badan tahay. 10-kan maalmood camalka la qabanayo ayaa fadli badan jihaadka fii sabiilillaahi la gelaayo, camalka 10-kan ayaa fadli badan. Rasuulku wuxuu ka soo reebay qof maalkiisa iyo naftiisaba aan waxba la soo noqonin, naftiisana meesha ku baxday, xoolihiisana meesha lagu qaatay maahane, cid kasta oo waxa waaye naftooda la soo noqotay oo aan ku shahiidin ama xoolahooda u soo badbaaday, xataa ku dar kuwaas, maalmahan camalka la qabanayo ayaa ka fadli badan. Marka 10-kii maadaama aan ka soo sheekaynaynay Dilxija fadligeedii, markii dadaalkii faraha badnaa aan ka soo sheekaynay, waxaan rabnaa maalinta lagu gebagabaynaayo ama maalinta, maxaan ku idhaahdaa, soonka la soomaaya ugu dambeeya, hal maalin waxaa jirta oo Yowmu Carafa la yidhaahdo ayaan ka sheekaynaynaa iyo fadliga gaarka ay leedahay. 10-ka maalmood oo ajarka laga helaayay ka mid tahay, laakiin ayada si gaar ahaan ayaa bartilmaameed waxaa looga dhigtay inay 2 sano lagu dembi dhaafaayo. Marka muslimiinta ahamiyadda ay aad iyo aad u siinayaan ayaad ka garanaysaa, shareecadana ay ahamiyad siisay. Meel kastoo caalamka laga qof kasta uu joogo oo uu weynaynaayo oo qiimaynaayo oo maalintaasi la soomaayo. Marka dadka muslimiinta mar walba waxay ku dadaalayaan inay ka qaniimaystaan oo ay ka fara qabsadaan maalintaani, oo inay la yimaadaan acmaal fara badan, inay la yimaadaan ay sameeyaan oo acmaal saalixa ah, khaasatan acmaasha maalinta Yowmu Carafa la samaynayo, ayagoo dhan ay wada fadli badan yihiin, khaasatan maalinta sagaalaadka Carafo la taagan yahay. Dadka aan Carafo taagnayn, waxa waaye soonka yaa waxaa ugu fadli badan acmaasha la qabanaayo, salaada la dukanaayo, dikriga Ilaahay la xusaayo, baryada Ilaahay la baryaayo, intaas in lagu dadaalo maalinta Yowmu Carafa. Assawmu Waasalaatu waaldikru waadducaa, intaas ayaa xoogga la saarayaa. Maxaa yeelay saddex afartaani waa kuwa ugu muhiimsan maalinta Carafo oo la samaynayo. Dadka culimmada waxyaabaha ay isku ijmaaceen oo ay isku raaceen waxaa waaye soomu yowmu Carafa, maalinta Carafa in la soomaa ayaa afdalu siyaami fil ayaami, maalmaha oo dhan soonkoodii, macnaha 10-ka maalmood in la soomaayo ajar fara badan ayaa lagu sheegay. Laakiin maalintaani soonkeedii maalmahoo dhan way ka fadli badan tahay, 10-kana maalinta ugu fadliga badan waayo macnaha soonka xaggiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, maalin Carafo oo la soomo, axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan ka ajar gurubsanayaa, ka ajar hubsanayaa, an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu, inuu Ilaahay iigu dhaafo sannada ka horaysa iyo sannada ka dambaysaba inuu Ilaahay iigu dhaafo. Markaa fiirisa marka maalintaasi soonkeeda fadli fara badan ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa mawaasimulxaj ayay ku dhex jirtaa. Waxa waaye marka fuqahada waxay aad iyo aad u fiiriyeen anna siyaamu haada alyowm huwa rifcatun fi darajaat. Markii lasoo koobay adilada iyo ku soo aroortay, markay fuqahada ay fiiriyeen maalintaas soonka gaar ahaan si gaar ahaan loo soomaayo, maalintaasi waxaa ku jira darajooyinka Ilaahay adiga a ku siinaayo ayaa darajo dheeraada ayaa lagugu darayaa. Huwa rifcatun fi darajaati, rifcatun korayn waayo, darajaadka in kor loogu qaado. Wa takhiirun lilxasanaati, xasanaadkana waa lagu badiyaa maalintaasi. Wa takfiirun lisayi'aati, xumaanyaashana waa lagu asturaa oo waa lagu baabi'iyaa. Taasna waa mid waayo. Marka soonka maalinta Carafo la soomaayo, dadka xujayda markay Carafo ay taagan yihiin, soonka la soomaayo fadliga uu leeyahay waxaa lagu tiriyaa maalinta yowmu Carafa bikhusuusihi mustaxabbun ligayri alxaaji. Waxa waaye waxaa lagu tiriyaa soonka maalinta yowmu Carafa la soomaayo khaasatan waxyaabaha oo sunnada u ah qofka aan xajka aan xarmanayn oo dadka Carafo taagan aan ahayn ayaa loo sunneeyaa. Waxaa karaahiye ah dadka xujayda Carafo taagan inay soomaan, waa karaahiye waay, waa laga fiican yahay markaasi. Macnaha waxa waaye midna waa sunna oo ajar uu ka helayaa, midna waa karaahiyo inuu soomo. Marka qofka xaajiga ah shaqo kale ayaa u taalla oo waxa waaye salaadihii hataa salaad uusan markaas hataa uusan duhurkii iyo casarkii waxaa layskugu soo daray duhurka, xilliga duhurka laga bilaabo oo casarkii laisla dukaday ilaa qoraxda ay ka dhacayso maqribka laga gaarayo, shaqo kale ayuu qabanaya. Hataa salaad hataa looma jideynin inuu duhurkii casarkii inuu markaas dukado, horay ayaa usoo hormarsaday. Sidaas oo kale haddana inuu soomana waa karaahiyo qofka xaajiga, waayo in kaana yadcafuhu assawmu, haddii uu soonka uu daciifinayo can alwuquufi waadducaa. Maxaa yeelay salaadiiba waxaa loogu soo hormariyey casarkiiba u soo dukaday in uusan salaad ku mashquulin oo waxa waaye duca uun inuu ku mashquulsanaado. Soonkana waxaa looga diiday inuu ka daciifo oo waxa waaye ducadii iyo wuquufkii Carafo inuu taagnaado la rabay ayuu ka daciifayaa. Hadduu ka daciifayo karaahiyo waayo. Waxaa ku yaalla kitaabka Tuxfatu Alfuqahaa: amaa soomu yowmu Carafa fii xaqi alxaaji, soonka maalinta Carafa in la soomo dadka xujayda ah, fa in kaana yadcafuhu, inkastoo uu daciifinayo, can alwuquufi, istaaggaasi uu ka daciifayo, uu ka tabardhacayo bicarafa, wa yakhilu bidacwaati, dacwooyin baryadii Ilaahay uu baryi lahaana khalal ka gelaayo, fa ina almustaxaba lahu an yatruka sawm, qofka in uu soonka iska daayo ayaa u wanaagsan oo sunnada nabigana ay tahay oo ajarna ka helaya. Inuu soomo waxaa u fiican inuusan soomin. Maxaa yeelay soomu yowmu Carafa, maalinta Carafo la taagan yahay soonka la soomaayo, fii gayri haadihi sana, sannadan aan ahayn. Fa ama alwuquufu bicarafa, taagnida Carafo la taagan yahay, Fa yakuunu fii xaqi caamati annaasi, waxa waaye fi sanatin waaxid, dadka oo dhan waay. Amaa idaa kaana laa yukhaalifu adacfu, hadduusan qofka laa yukhaalifu addacfu, dacfiga hadduusan khilaafaynin, falaa ba'sa bihi, macnaha markaasi wuu iska soomi karaa waay, oo waxyaabihii laga rabay hadduusan ka gaabinayn. Amaa fii xaqi gayri alxaaji, dadka aan xujayd ahayn, marka waxa waaye midka karaahiyada waa inuu soomo, waxa waaye karaahiyay tahay oo waxa waaye dooda ka taagan tahay waa qofka xaajiga ah oo xajka iyo xarman oo Carafo taagan waay. Amaa dadka aan xujaayda ahayn oo bannaanka ka jooga, Carafo bannaankeeda dadka joogaay oo aan xajka ku dhex jirin, inay soomaan waa mustaxab, waa wanaagsan tahay. Maxaa yeele li'annahu fadiilatun calaa caamati alayaami, maxaa yeelay fadiilo gaar ayay leedahay, maalmaha oo dhan ayay ka fadli badan tahay. Taasna waa mid. Dadka Baytullaahi Alxaraam u xajinaaya iyo soomka yoomu Carafa soonkiisa maxaa la samaynayaa? Fii badaayici sanaayici fii tartiibi sharaa'ici waxaa ku qoran: ama sawmu yowmu Carafa, soonka maalinta Carafo la soomaayo, fa fii xaqi gayri alxaaji, qofka aan xajka ku jirin, aan xaajiga ahayn, mustaxabbun, waa loo sunneeyey, sunno waaye. Maxaa yeele likasrati alaxaadiisi, axaadiista ku soo aroortay ayaa aad u badan, alwaaridatu binnadbi ilaa sawmihi, soo aroortay soonka in maxaan ku rahdaa uu sunno yahay. Waayo walianna lahu fadiilatun, in uu leeyahay fadli calaa gayrihi min alayaami, maalmaha kale inuu ka fadli badan yahay. Wa kadalika fii xaqi alxaaji, saas oo kale qofka xaajiga oo xajka xarman oo Carafo taagan, in kaana laa yadcafu can alwuquufi waadducaa, hadduusan ka daciifaynin istaagga Carafo uu istaagayo iyo ducada, limaa fiihi waxaa ku sugan oo min aljamci bayna alqurbatayni, labada Ilaahay loogu dhowaanayo. Wa in ka waa yahay hadduusan asagana daciif ka noqonaynin, waa soomi karaa waay. Wa idaa kaana yadcafu calaa dalika yukrahu, hadduu soomo oo uu ka daciifayo wuquufkii uu istaagi waayo, ducadii uu la imaan waayo, waxa waaye wixii laga rabay uusan kulmin waayo oo ka daciifayo, karaahiyo waay inuu soomo. Lianna waa yahay fadiilatu sawmi hada alyawmi, fadliga soonka maalinta Carafo la soomaaya, yamkunu istidraakuhaa fii gayri haadihi sana, sanadaan sanad ahayn ayuu qofka haleeli karaa, isagoon xaj ku jirin buu heli karaa. Marka taas waay. Marka intaas marka waxa waaye waxay tahay fadliga maalinta Carafo oo la istaagaayo, oo waxa waaye inay dadka Carafo aan taagnayn inay soomaan. Maxaa yeelay xadiiska waad og tihiin, Carafo waxaa la yidhaahdaa waa waxay ku aadan tahay maalinta Carafo la taagan yahay bisha Dilxija maalinteeda sagaalaad waayo. Maalintaasi sagaalaad fadli gaar ayaa ku soo arooray oo uu ku soo arooray nabigeena sala Allahu aleyh wasalama: ina yowma Carafa, maalinta Carafo, huwa afdalu yowmin cinda Allaahi, huwa afdalu yowmin, maalinta ugu fadli badan waaye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa maalinta ugu fadli badan waa maalinta yowmu Carafa. Fa kayfa yamkunu aliqtinaamu fadli dalika alyowm? Maadaama maalinta ugu fadli badan adduunyada oo dhan halkaa maalin ay ugu fadli badan tahay, sidee buu qofka uga faa'iidaysanaya, uga qaniimaysanayaa? Waxaa yowmu Carafa waxyaabaha hadda wakhtiga hadda aan isla hadlayno waxay ku aadan tahay, waxa waaye Isniin ayay ku aadan tahay, oo waxa waaye bisha Luuliyo mise bisha toddobaad 19-keeda ayay ku aadan tahay hadda aan isla hadlayno sanadkaani, oo sanadka 2000 waxa waaye 21 aan ku jirno, 19-ka Luulyo ayay ku aadan tahay. Marka waxa waaye tamuuju waaya wahuwa shuruuqu hada alyowm, qoraxda marka ay soo dhalato maalintaasi, yatawaafadu jumuucu xujaaji Beyt Illaahi Alxaraam. Maalintaasi Isniinta ah dadka xajka ku jira oo dhan waxay u qulqulayaan Beytullahi Xaraam ayay ka qulqulayaan ilaa saciidi jabali Carafaat, waxa waaye bannaanka ama barxadda buurta Carafa ay ku taallo.
Waxa waaye marka waxa waaye waxyaabaha u jirtana calaa bucdi 22 kilomitir ayay Maka u jirtaa. 22 kilomitir ayay Maka u jirtaa buurta Carafo. Liyashhaduu, dadka inay xaadiraan, alwaqfa alkubraa, istaaggii weynaa inay dadka istaagaan, wayaqduu alrukna alacdam, dadka inay gutaan ruknigii weynaa oo min arkaani alxaj, tiirarka xajka uu ku taagan yahay tiir ka mid ah inay gutaan. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalama uu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Marka fadliga maalinta yowmu Carafa ay leedahay ayaan fiirinaynaa. Fadaa'isha maalinta weyn oo maalinta Carafo fadligeeda aadka u weyn, fadli aad u fara badan ayay leedahay. Fa yowmu Carafa huwa waxa waaye khayrun yowmin talacat fiihi shamsu. Maalinta yowmu Carafa waxaa la yidhahdaa waa maalinta ugu khayrka badan qorax ay soo baxdo, qorax ay dhalato, maalin qorax ay dhalato maalinta ugu khayrka badan ayuu rasuulkeenu ku sheegay. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: "Ina yowma Carafa", maalinta Carafo, "huwa afdalu yowmin cinda Allaahi", maalinta ugu fadli badan Ilaahay agtiisa waay. Xadiiska waxaa wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi radia allaahu canhu, wuxuu ka wariyey can Xabiib illaahi Muxamed, Xabiibillaahi Moxamed, Nabi Moxamed sal Allahu aley wasalam ayuu ka wariyey, oo rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Maa min yowmin", maalin ma jirto, "afdala", ka fadli badan, "cinda Allaahi", Ilaahay agtiisa, "min yowmi Carafa". 10-ka cashru Dilxija si duduub oo Carafa ay ka mid tahay, waxa waaye camal saalix la samaysto maalintaa 10-kaasaa ugu fadli badanaa la dhahay. 10-kana maalinta ugu fadli badan waayo. "Maa min yowmin afdalu cinda Allaahi min yowmi Carafa." Maalin ma jirto oo Ilaahay agtiisa ugu fadli badan maalinta Carafo ka fadli badan ma jirto. Yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala ila asamaa'i addunyaa, Ilaahay ayaa samada adduunye ayuu u soo daadegayaa. Fa yubaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu faanaa, biahli alardi, ahli samaa, wuxa waaye dadka samada ku nool iyo kuwa dhulka ku nool oo dhan ayuu Ilaahay ugu faanaa. Fa yaquulu, wuxuu Alla dhahayaa: "Unduruu ilaa cibaadii", addoommahayga fiiriya, "jaa'uunii", way ii yimaadeen, Allah ayaa dhahaya, "shacthan", ayagoo tima basaasan, "khabraa'a", booraysan, "daaxiina", waxa waaye huraaya naftooda iyo wakhtigooda huraaya. Jaa'u, dadkaani Ilaahay wuxuu ku ammaanaya waxay ka yimaadeen min kulli fajin camiiq, dhinac kastay ka imaadeen oo meel kasta oo fog ayay ka imaadeen. Maxay u yimaadeen? Yarjuuna raxmatii, naxariistayda ayay rajaynayaan buri Alla leeyahay. Naxariistayday rabaan oo damac kaga jira. Yarjuuna raxmatii walam yarow cadaabi. Waaya, yarjuuna raxmatii, naxariistayday rajaynayaan, walam yarow cadaabi, ayagoon cadaabkayga indhaha saarin ayay naxariistayda rajaynayaan. Waayahay, falam yara yowman akthara cidqan min annaari. Falam yura, lama arkin oo isha lama saarin, yowman, maalin, akthara, ka badan, cidqan, xurayn oo naf la xureeyo, min annaari, naar laga xoreeyo, maalintaas ka badan ma jirto. Yowma Carafa, maalinta Carafo dadka naarta laga xoraynayo waa maalinta ugu badan waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu daro dadka naarta laga xoraynaya, inuu Ilaahay nagu daro. Taasna waa mid waay. Fadliga siyaamu cashar aluulaa min Dilxija iyo wa xukmihi. Taas maalinta Carafay ahayd oo 10-ka Dilxija ay ka mid tahay. Amaa maalmaha kale oo 10-ka oo dhan oo Carafo ka mid tahay, maxaa waaye? Waxa waaye fadligeedii oo 10-kaas in la soomo bisha Dilxija iyo xukunkeedaba. Waxaa ka mid ah waxa waaye min fadaa'il minha annahu yowmun ikmaalu ddiini. Maalinta waxa waaye Carafo 10-kaasna ay ka mid tahay, waa fadligeeda waxaa ka mid ah waa maalinta diinta la kaamil yeelay waay. Wa itmaamu nicmati calaa haadihi alumma, Nicmada Ilaahay markii loo taam yeelay ummaddaani. Fa bicarafa, maalinta Carafo ayaa nazala cala rasuuli, rasuulka Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Alyawma, maanta yaan, akmaltu, waxaan kaamil yeelay, lakum, idinka, diinakum, diinkiina, wa atmamtu, waxaan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydana waan idinku dhammaystiray, wa radiitu lakum alislaama diinan, waxaan raalli idinkaga noqday diinta Islaamka inay diin idin noqoto ayaan raalli ka noqday, buu yidhi Alle. Markaasaa la soo dejiyey. Waxyaabaha yowma Carafa fadaa'isheeda waxaa ka mid ah annahu yowmu ciidin liahli lislaami, waa maalin qiimo badan oo ciid ah oo dadka Islaamka ku abtirsadaba maalinta ugu qiimo badan waayo, sida uu sheegay daalika Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, xaysu qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas marku uu yidhi: nasalat, aayaddan waxay soo degtay fii yowmi ciidin, maalin Carafa oo maalin ciideed ah, fii yowmi aljumcati, maalin jumcadeed oo ciid ah oo usbuuca ciiddiisa ah, iyo wa yowmu Carafa, maalinta Carafo. Qaala Cumar ba wuxuu yidhi: kilaahumaa bixamdi illaahi lanaa ciidan. Waxa waaye Ilaahay mahaddiisa labadaba Ilaahay ciid ayuu nooga dhigay. Jumca, maalin jumce Carafa ayadoo tahay baa soo degtay. Usbuucii maalintii oo dhan usbuuca maalinta ciidda usbuuca la yidhaahdo jimcana way soo degtay, maalin Carafana way soo degtay. Kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciidan, labadoodaba ciid. Wa huwa ciidun liahli lmawqifi khaas, maalinta Carafo haddana sida gaarka ah dadka mowqifka taagan bay ciid u tahay. Wa min fadaa'ilihi aydan, maalinta Carafo fadligeeda waxaa ka mid ah annahu yowmun makfiratu dunuubi, waa maalin dembiga la dhaafo, wanajaat wa tajaawusun canha, oo maxaan ku rahdaa la dhaafo, loo dhaafo oo gafafkoodii, waalcitqu min annaari, naartana dadka lagu xoreeyo. Saxiixu Muslim, kitaabka la yidhahdo Saxiixu Muslim, waxaa ku sugan oo uu ka wariyey Imaamu Muslim, uu ka wariyey Ummuna Caaisha radia allaahu canha can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, akthara ka badan min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin ma jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka uu ka xoraynaya naarta, maalin ka badan ma jirto yowmu Carafa. Siday maalinta Carafa dadka loo xoreeyo, naarta loogu xoreeyo, waxa waaye maalin la mid ah ma jirto waaye. Maa min yowmin, maalin dhan ma jirto waaye, akthara ka badan maalintaasi ka badan min an yactiqa allaahu fiihi, inuu Ilaahay ka xoreeyo maalintaasi, cabiidan, addoommo fara badan, min annaari, naarta uu ka xoraynaayo, min yowmi Carafa, maalinta Carafa wax kaga badan ma jiro. Fa haa hiya afdalu alacmaali, ama acmaasha la samaynayo waxaa ugu fadliban fii dalika alyowm lilxujaaji wa gayri alxujaaj, waxyaabaha dadka xujayda Carafo taagan iyo kuwa aan xujayda ahayn oo Carafo taagnayn dhammaantood waxyaabaha camalka saalixa ay badinayaan ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay maalintaasi maadaama Ilaahay uu naarta dadka uu ka xoraynaayo in fara badan uu ka xoraynaayo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mar walbaba oan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala annagana uu nagu daro dadka naarta laga xoraynaayo. Maxaa yeele kuwa Carafo keliya ma ahan, maalintaasi dad badan baa naarta laga xoraynayaa layidhi. Maalinta ugu badan, maalin ka badan ma jirto qof naar dadka naarta laga xoreeyo, addoommaha naarta laga xoraynaya inuu Ilaahay nagu daro. Shaqada qofka xaajiga ah maalinta Carafo taagan iyo maxaan ku idhaahdaa dadka aan xujaayda ahayn oo Carafo bannaankeeda jira, shaqada ay wada qabanayaan waxaa ka mid ah adducaa'u waadikru. Way ka wada midaysan yihiin inay ducada ay badiyaan, dikriga Ilaahayna ay badiyaan. Maxaa yeelay ducada yowmu Carafa, maalinta Carafa baryada Ilaahay la baryaayo, waxay leedahay sha'nun cadiim, sha'nigeeda aad ayuu u weyn yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: khayru ducaa'i, duco waxaa u khayr badan, Ducaa'u yowma Carafa, maalinta Carafa ducadeedii ayaa u khayr badan. Macnaha duca la ducaysto, maxaa yeelay oo qof addoona Ilaahigiisa u baryo, maalinta ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu khayr badan waa maalinta Carafo waaye. Xadiiska rasuulka waaye: khayru ducaa'i, duco iyo baryo waxaa u khayr badan ducaa'u yowma Carafa, maalinta Carafo ducada la ducaysanayo waaye. Qofka xaajiga ah Carafo taagan iyo qofka aan xaajig ahayn oo bannaanka jira. Wa khayru maa qultu, wax aan ku hadlo waxa ugu khayr badan, ana aniga iyo wannabiyuuna, nebiyadii aniga iga horreeyey oo min qabli waaye. Aniga waxaan ku hadlaayo iyo nebiyadii aniga iga horreeyey waxay ku hadlaan waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taas horta dhab siiso, ku wardi: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxa waaye maalintaasi dikriga aad Ilaahay xusayso, afdalu dikri laa ilaaha ila allahu waay, waa tawxiid waay. Macnaheedu ay tahay laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, Allo weyne maahane. Allihiyaa la sifaynayaa, Ilaahayga keligiisa jira, waxdahu keligiisa ah, laa shariika lahu, wax la wadaagana aan jirin. Lahu, Alla wuxuu iska leeyahay, almulku, boqortinimo ayuu leeyahay. Walahu, Alla waxa kale uu leeyahay, alxamdu, mahad ayuu leeyahay. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kastaba ha yaraado mise ha weynaado, qadiirun, waa awoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheedana waa kaa. Marka waxaa habboon oo u fiican qof kasta oo mu'mina, rag iyo dumar wuxuu raba ahaadee, inuu badiyo ducada, inuu badiyo baryada Alle. Wa cala alxaaji an yadcuu linafsihi, qofka xaajiga ah oo xajka taagan oo Carafo taagan waxaa la rabaa kow inuu naftiisa u duceeyo, labo waliikhwaanihi almuslimiin, iyo walaaladiisa muslimiinta ah waxa waa inuu Ilaahay u duceeyo oo Ilaahay u baryo fii hada alyawm alcadiim, maalinta weyn, gaar ahaan meeshaasi Carafo barakaysan. Qofka xaajiga joogo waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu baryo, baryadiisa ugu horaysa nafsadiisa siday ku badbaadi lahayd inuu Ilaahay u tuugo, khayraya dunya waalaakhira inuu naftiisa ugu tuugo. Labo, inuu ku xijisiyo dadka ay muslimiinta kale oo walaaladiisaana, waxa waaye inuu iyagana khayraya dunya waalaakhira inuu Ilaahay u baryo. Maxaa yeelay maalin aad u weyn waaye. Yas'alu rabbahu, rabbigiis ayuu weydiisanaya qofka. Fa innahu xariyun bilijaaba, waxa waaye wuxuu xaqiiqo ku yahay in laga ajiibaayo oo laga aqbalaayo. Wa yakthiru min xamdi lilaahi, wa yakthiru, wuxuu badinayaa, min alxamdi lilaah. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax weydiisto maalintaasi, wuxuu xaqiiqo uu ku yahay, garanti u haystaa inuu Ilaahay ka aqbalaayo. Dhinac kalena inuu badiyo mahdinta Ilaahay uu ku mahdinayana inuu badiyo. Waxa waaye yuthnii cala Allaahi, inuu Ilaahay ammaanta Ilaahay uu ammaanayo inuu badiyo. Labo, wa yusallii cala nabiy sala allahu alayh wasalama, salliga nabigana uu badiyo. Kullu haada min asbaabi alijaaba, inaad Ilaahay ku mahdiso oo nabiga ku salliso sala allahu calayhi wasalama. Markii aad xamdiga iyo salliga aad badiso, alxamdu lilah wathanaa'u lilah waasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi waaye iyadoo koobane, waxa waaye asbaabaha ducada lagu aqbalo ayay ugu horeeyaan, min asbaabi alijaaba. Maxaa yeele waxaa ka sugnaaday nabigeena sala allahu calayhi wasalama in uu maqlay qof ayuu rasuulkeena maqlay, annahu samica rajulan yadcuu, qof ayuu maqlay rasuulka oo ducaysanaya oo walam yaxmid illaaha, aan Ilaahayna ku mahadinin oon alxamdulilahna ku bilaabin, walam yusalli cala annabiyi, nabigana aan ku sallin sala allahu aleyh wasalama, oo ducadiis uun iska bilowday asagoon Ilaahayna ku mahadinin oo Ilaahayna ammaanin, nabigana uusan ku sallinin, ayuu si toos wuxuu u galay ducadii, baryadii. Rasuulku wuu maqlay. Fa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: cajala haada, kani wuu degdegay buu yidhi. Uma qaala rasuulka asagoo dadka oo dhan tawjiihinaya ee ninkii haddana uu ku dhex jiro ayaa rasuulkeena wuxuu isla yidhi, maxaa yeelay rasuulka sal allahu aleyh wasalama ummadda oo dhan ayuu tawjiihinayaa, ninkaani keliya kuma koobaayo, magaciisa ma ahee, kulli ummadda o dhan ilaa annagana anfacayso ilaa yowma alqiyaama anfacaysa ayuu rasuulkeena dardaarmay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: idaa dacaa axadukum, Qof idinka idinka mid a hadduu Ilaahay baryaayo, falyabda' ha ku bilaabo, bitaxmiidihi, bitaxmiidi rabbihi, rabbigiisa mahadintiisa ha ku bilaabo, wathanaa'i calayhi, ammaanta rabbigiisa uu ammaanaayana ha ku xijisiyo. Waayo, Ilaahay mahadintiisii ammaantiisa ha isku daro. Huma yusalli cala annabiyi, nabiga ha ku salliyo sala Allahu calayh wasalama. Huma markaas kabacdi markuu Ilaahay ku mahadiyo uu ammaano oo nabigana uu ku salliyo, huma yadcuu bimaa shaa'a, ha ku ducaysto wuxu uu rabo ha ku ducaysto. Waayahay, fadalla dalika calaa ana albad'a bilxamdi walthanaa'i wasalaati cala nabiy sala allahu aleyh wasalama min asbaabi alijaabati. Waxaa la yidhaha marka taas marka waxay ku tusaysaa bilaabitaanka qofka uu ku bilaabayo Ilaahay inuu ku mahdiyo, Ilaahay inuu ammaano, nabigana uu ku salliyo sala Allahu calayhi wasalama. Saddexdaasi, athanaa'u, alxamdu wathanaa'u wasalli cala rasuli sala allahu alayh wasalama, min asbaabi alijaabati, sababaha qofka ducadiisa in la aqbalo asbaabtiisay ka mid tahay. Waxaa qofka xaajiga ah gaar ahaan oo xajka taagan waxaa u habboon ducadan inuu ku ducaysto. Waayahay, fa huwa min asbaabi alijaabati wa yanbaqii alilxaax dheh. Qofka xajka ha joogo mise bannaankiisa ha joogee, waxaa u habboon oo u wanaagsan al ilxaaxu fi dducaa'i, inuu ducada ku celceliyo, ilxaax oo ku celceliyo, uusan ka caajisin. Maxaa yeelay ducada oo aad ku celceliso, fa huwa min asbaabi alijaabati, asbaabaha ducada lagu ajiibo waa ku celcelinta lagu celcelinaayo. Waaye, maxaa yeelay kulamaa adi Ilaahay baryada aad ku badiso, kulamaa jaceylka uu ku jeclaanayana sii badanaya. Marka Ilaahay jaceylkiis aad heshana, kulamaa aad aqbalitaanka in laga ducadaada la aqbalana ay u dhowdahay. Wa kadaalika marka ducada aad ku celceliso, waxa waaye Ilaahay wuu kaa aqbalaya, min asbaabi alijaaba waaye. Labo, kadaalika rafculyadayni, qofka markuu Ilaahay baryaayo inuu labadiisi gacmood uu sare u qaado. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama rafaca yadayhi fii ducaa'i yowmi Carafa. Rafaca yadayhi, labadiisi gacmood ayuu sare u qaaday rasuulka sala Allahu aleyh wasalama fii ducaa'ihi yowma Carafa. Rafaca yadayhi fii ducaa'i yowmi Carafa, labadiisi gacmood ayuu kor u qaaday ducada marka uu ducaysanayo yowma Carafa. Fa yustaxabu lilxaaji fii yowmi Carafa, waxaa kaloo loo sunneeyaa qofka xaajiga ah oo mowqifka Carafo taagan fii yowmi Carafa, waxaa laga rabaa alikhaaru min addikri, asagana inuu badiyo sida qofka kale bannaanka joogaba inuu dikriga badiyo la rabo, qofka xaajigana inuu dikriga badiyo, waadducaa'i, ducada iyo baryada, addikru waadducaa, iyo wa mulaasamati altawbati waalistikfaar, inuu laasimo, uu ku dheganaado oo ku celceliyo toobada Ilaahay uu u toobad keenaayo, istikfaarta Ilaahay uu dembidhaafka uu weydiisanaayo oo uu ka toobad keenaayo oo dembidhaaf weydiisanayo min jamiici adunuubi waalkhataaya. Waxa waaye dunuubta dhan iyo gafafka oo dhan oo bini aadamka ka yimaado oo dhan asagoo ka toobad keenaayo, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaayo. Marka taasi adducaa'u waalxamdu waaye. Marka waxyaabaha laga rabo qofka xaajiga ah iyo qofka aan maalinta Carafo la taagan yahay, dadka taagan iyo dadka aan taagnaynba oo ay ka wada midaysan yihiin, ducadaas ayaa kow ka ah, iyo waxyaabaha ku xiga oo tahliisha iyo taxmiidka iyo takbiirtana casharada kuwan ku xiga ayaan qaadanaynaa, oo maalinta Carafo waxyaabaha aadka loo baahan yahay in la badiyo casharada kuwan ku xiga ayaan ku xijisiin doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.